Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay. Asxaabtayda YouTube, aada iyo aad ayaad u salaamantihiin. Maanta waxaan idin hayaa war idinka farxinaya. Waxaan idinka hayaa war idinka farxinaya, wax badanna idinka bedeli doona, maasha Allah tabaaraka. Waxaan idinka hayaa halkay ku dambeysay. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagay hooyo lix caruur haysata, dalka Ingiriiska in la celiyo la rabay oo Hargeysa lagu celiyo, oo loo heshiiyey in la celiyo, aan weligeed sharci qaadan, loo ogolaan sharci inay qaadato, guri lagu ugu xirnayd 9 sano, nin iyo reerkiisa ay isku reer yihiin, oo markii loo qorsheeyey in magaalada Hargeysa loogu celiyo baasaboorka Somaliland, oo dabeedna immigrationka Ingiriisku diiday oo yiri baasaboor kan ma qaadano, oo dabeedna baasaboor Soomaaliya loo dalbay, oo wacday, oo markaa ogaatay, wacday dad dumar ay muxaadaro isla qaadanayeen, u sheegtay in la celinayo, oo dabeedna lagu yiri, "No, no, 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 ha bixin, seed ku baxdaa? Baasaboorba maad qaadanin." Oo dabeetana indhaha soo kala furtay, oo abuse dhaqaale iyo abuse, rafaad iyo silic iyo 9 sano guri ku yaala dalka Ingiriiska, Liverpool, ku xirnayd. Hooyadaas oo soo martay dhib aada u fara badan, aan gurigeeda waqti badan TV una ka shidnayn, waqti badan internet aana ugu jirin, iyada iyo caruurteedu ay ku noolaayeen nolol aada u adag iyadoo joogta dalka Ingiriiska. Hooyadaas waan idinla wadaagay xaaladaha noocaas. Waxaan kaloo idinla wadaagay in dumar ninka walaalihiisa oo ninka ka waaweyn oo gabadhaa markay wacatay booliiska oo ay shelterka womenka gashay u duubayay messageyo ay rabaan inay ku soo celiyo oo ay Hargeysa ku aado oo lagu masaafuriyo, oo ugu hanjabaya, "Waa lagu habaari, caruurtaa lagaa habaari, waad ceebowda, waad yeesha, cirkaad ka duntay," u tirinaya naaga ninka la dhashay oo ka waaweyn ooba ahaa kuwii ugu taliyey inaan la celiyo gabadhan, sidii digaagadii inta laga keeno Burciya, Hargeysa, guri lagu xiro Liverpoola. Markii midna way wadatay, shan kale laga dhalay, weligeed inaan iskuul aanay aadin, inaanay luqad baran, inaanay sharci qaadan, oo baasaboor Soomaaliya shan markii laga dhalay lix wadatoo laga dhamaystay, oo lais yiri waad ka dhammaysatay, ay 9 sano ka badan guri ku xirnayd, anay weligeed lacag arag, anay weligeed internet iyo TV. Maalmihii u dambeysay la sasabayay loo soo daayay cableka, dad aan aqoon, communication aan haysan, iskuol inay barata aan loo ogolayn, guri laga xiray oo sidii digaagadii looga lagu dhalayay, laga ilaalinayay lacag haddii iyadiyo ilmeeda. Waxyaabaha ugu daran ee gabadha iga sheekaysa waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, ninku maalin weekendiga wiiggu usoo adeegi jiray, ayay ilmo yaroo iskuul guriga u dhow u lugaysiis, mid yaroo babyana gurigay uga tagtay. Albaabkii ayay guriga gudihiisa isaga xidha. Ninkiina waa hurdaa oo malaha galabkii iyo habeenkiibuu shaqe, galabkiibuu shaqe aaday. Albaabkii bay garaacday, garaacday, ilmaheeda yaraana guduhu ku jiraa. Wax ka furay weyd iyadoo garaacaysa, isna kama furin. Garaacaysa, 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 say u garaacaysa ayaa nin dariso caddaanka ah soo baxay. Daaqadda fadhigoo furnayd ayuu guriga ka soo galay. Gabadhii buu ka furay, way tusis. Wuxuu ku tiri, "Guriga caanana ma yaalaan, adeegna ma yaallo, caruurtiina way gaajaysantaha. Walaal, orod oo soo adeeg." Wuxuu ku yiri, "Mar hore inaad toosisay ahay, hadda shaqaanu socdaa, barri un baad sugaysaa. Guriga caana ma yaallaan, raashin ma yaallaan, caruurta wax la siiyaa ma yaallaan, wax u yaal ma jirto." Wuu baxay, shaqadiisu aaday. Ilmihii sidii bay qada la-aan ku ahaayeen, sidii bay casho la-aan u ahaayeen. Isagoo banaanku kasoo cunteeyo sidiibu ugu soo noqday. Wuu seexday. Maalintii dambe markuu iskii u kacay duhurkii ayuu adeeg aaday oo caruurtii Caano u keen iyo waxay cuna. Intaa wuxuu ku punish garaynayay gabadhaa faruhu ka xirmay markay midna guriga uga tagtay, waa hooye, qaarna iskuul u kaxaynaysay. Maxaad sidaanad iigu toosin waqti aan ku oranaya toos? Intaana waa ku dhagaysanayay guriga marka ay garaacaysay, iyadoo ku punish garaynay. Waxa ay soo martay umul isbitaalka wax ugu keenaya aana jirin, iyadoo joogta Liverpool ay ku gaajootay. Waxay soo martay iyadoon awoodin ilmaheeda, ninkaa dhanee carruurta aabbaha u ahaa, inuu isagu carruurta 60 carruura dhalay, inuu nin mas-uula yahay, in uu isagu wuu ma jirto. Naagaha walaalihiisa carruurtooda taleefon intay usoo diraan ayay dhahayeen: "Usoo gad cunugayga surwaal iskuulka ka hoos ka xirta u baahan, gabadhaydaa u baahan, ilmahaygaa kan u baahan." Kuwa isagu dhalayna hadday xaaskiisu tiraado: "War waxaanay u baahan yihiin usoo qabo," dhag jalaquma u siinay. Daadu waay nin naaga u taliyaan aanu weligii reer u dhaqanayn, aakhirkana sida maanta meel cidlaa uu ku soo dhacaya. Haddaba gabadhii waxaasoo dhiba soo martay ay naaguhu kula taliyeen baasaboorka, ninkii naag la tashadow tanaa kuu dambayni, reerkiisa kala tashadow. Naagahowna ha guursanina nin doqona oo naaga u talinayaan oon maskaxdiisa ka soconin, ha guursanina. Waxaa la yidhi guri maray ka talisay iyo dameer la saaray marug maarug baa u dambaysa. Been ma ah, naaguhu gurigay dhisaan bay dumiyaan in badan oo ka midi. Dumarku waxaa loogu diiday inay adimaan iyo waxaa loogu diiday inay maxay ay tay in badan oo waxaa ku jirta xaasid ah. Dumarkuna way kala masayraan, inantaa eeday u yihiin naagahaas sidaa u ximinaya ee raba in la talxiiro ee Burco laga celiyo iyadoo sharci la-aana, lix caruura markii laga dhalay, iyada inta layska tuuray in mid kale wuxuu islahaa iyada marka lix bay dhashay intaad ka tuurta Hargeysa mid cusub soo guurso oo sharcigaaga ku keenso, maadaama iyadu sharci aanay ku lahayn Ingiriiska oo aanay ku dacweyn karin. Waad ka dhaldhashay, celi. Markaa waa un digaagad ama neef xoolaah oon qiimo lahayn oo loo haysto ilmo dhalis, ukun dhalis loo haysto. Markii ay laga dhalay oo laga bogtana iyada in la celiyo oo baasaboor mid kale naag ahaan lagu keensado ayay ahayd. Ilaa naag sharci ugu qoran oo dacweynaysaa ma jirin ama ku doodaysaa. Sharciga Ingiriiska iyo westerankuna laba naagood uma ogola ninka katan. Waa laga bogtay, waa laga dhaldhalay, baasaboor baa loo dalbay Somalilandna. Way diiday dowladda Ingiriiska in lagu celiyo. Lixdeeda caruurna baasaboorray wataan, qaarna dhalashayba wataan, baasaboorray wataan Liverpool iyo Ingiriiska ay ka qaateen, waa citizen. Iyadina baasaboor Somaliland ayaa loo dalbay. Markii la yiri lama qaato kan, mid Soomaaliya ayaa loo dalbay. Maalin unbaa gabdhihii muxaadarada ay la dhigan jirtay u sheegtay, ay la qaadan jirtay taleefonka u sheegtay, waktigan dambe la sasabayay baa taleefon loo ogolaaday ee la celinaya, la rabay in la masaafuriyo. Ayay tiri, maxay ahay toy, ayay tiri waktigaa dambe ayay tiri: "Waan baxayaayo walaal, baasaboorkii Somaliland waa layga diido, baasaboor Soomaaliya laygu celinaya." Oo maxaad baasaboor Soomaaliya uga baahanta walaal? Dee sharciga maan qaadan. Oo maxaad doonaysaa haddaanad sharciga qaadan? Maxaa ku eriyaya? Warabaad carruurtaydu waxay wataan baasaboorro British, adiguna baasaboor Somaliland baa la ii dalboo laygu diidiyo mid Ingiriis. Oo maxaad sharciga u qaadan weyd? Iskuol baa weligay maan tegin. Oo maxaad sharciga u dalban weyd? Maxay ahay toy, iska daabaa laygu yiri oo baasaboorkaagaa ku baxa. Ayay ninkiiyo reerkooda igu qalqaaliyay. Markii ayuunbaa haweenkii la hadleen, ay ku yidhaahdeen: "Mana bixi kartid, mana dhaqaaqi kartid. Dee tigidkaba waa lanaloo jaro, waan baxaynaa. Tigidka wixii jaray u taallaa raadinaa wacanayaa dowladda Ingiriiska, waa lagu celinayaa, waana lagu masaafurinayaa. Ninkuna naa kale inuu soo guursado ayuu adiga sharci inaad qaadata rabin, carruurtaadana sidii la rabo in laga yeelo, adigana lagugu celiyo Hargeysa iyo Somaliland ayaa la doonayaa." Dumarkiibaa u caqli celiyey. Sidii ayay subaxii dambe markii la qaadi doono oo uga dhiman tahay maalmo waqtigii airportka laga tuuri lahaa ee Hargeysa laga tuuri lahaa, Way ka baqaysaa ninka iyo reerkoodaba way ka baqaysaa. Si degan bay ku tiri, "Waar ma sharciga ii qaad, waar maa dacwadda ii qaad." Luqadba ma garanaysid buu yiri. Sharcina naya xogama baahnide, dhaqsanaya. Habriina halkanay leeyihiin, ilmaha kaa gaaloobaya, Ingiriiskaa lagu dhumay, Ingiriiskaa lagu lumay, hebel baa inanteedii xijaab ka dhigatay, hebel baa inankeedii gaaloobay, hebel baa inankeedii khamro bartay, hebel baa inankeedii la dilay. Naa carar, carar, caruurta la carar, caruurta la carar, ayay habriina labada dhegood kaga adimaya. Naa la carar, la carar. Waa maxay? Waa wax 11 jir iyo 12 jir u wen yihiin. Soomaad garanin maxaa loogu talagalay? Kimisteeda in la gooyo oo dib oo u dambaysa Ingiriis aanay cagaha usoo dhigin, aanay cagaha usoo dhigin, caruurteedana sidii la rabo looga taliyo. Iyadana marka Ingiriiska wuxuu tiri, "Waar haddaanad i doonayn maad iska kay furtid, ma daqon baad ii malaysay?" buu ku yiri. Afcad kuma furayo intaad joogta Ingiriiska, laakiin markaad Hargeyso tagto iga dalbo furitaan, waan ku furayaa. Waan idinla wadaagay arrintaa, markaasaan ku furayaa. Meel buu ku soo xirtay oo uu ku soo ogaaday wanaaggeeda iyo muslimnimadeeda iyo maskiinnimadeeda iyo inay hooyo reerkeeda rabta ayuu u maleeyey. 9 sano iyo 10 sanaba hadday u suurto gashay guri in la cuncuno, waxay magaalo arki jirtay, dad arki jirtay. Marka ay ilmaha soo dhalaysa isbitaalka iyo markay uurka leeduu dhakhtarka geynayo ee uu u turjumayo isagu. Nabsigu waa sida, waa shay cajiiba. Dadku waxay u maleeyaan kindness ayay weakness u qaataan. Dadka qaar baa u maleeya qofka wanaagsan inuu doqon yahay. Qofka wanaagsani doqon maaha, qofka samarka badanina doqon maaha. Nin kasta oo gabar dhibayow ama gabar doqon u malaynayo, taa ku ogsoonow, gabar kasta oo Yurub iyo Australia iyo North America ku nool oon sharci qaadanayna oo la sasabayayna, taa ku ogow, mid kasta oon iskuul aadin, oon luqad baran, oo aan sharcigeeda qaadanay, gabadhaa wax ka baro. Gabadhii, gabdhihii baa la taliyey. Shaqo markuu aaday boliis wacatay, ayadiiyo carruurteediiba dowladdaa qaadatay. Sheekadeedi iyo historygoodii oo dhan file bay ku jirtaa. Inta jeerayba dhakhtar tagtay, inta jeeray dalka, intay sanay joogto, sida aanay sharci weligeed u qaadan, sida aanay waxbarasho u aadin, sida aanay Ingiriisba inay joogto dalkan aanu uga warhay. Isla markiiba women shelter baa la geeyey. Isla markiiba waa lagala booday Liverpool. Isla markiiba gurigiioo cidloo yimid. Gurigiioo cidlada markuu yimid, waa dad 30 sano, 40 sano Liverpool degana ayay isku soo aruuray, oo halkan naag walaashiisaa joogta, hadda mid kale walaashiisaa joogta, halkan habaryartiisaa joogta, halkan hebley baa joogta, oo waddankan ilmahay dhaleen, ilmo kusii dhaleen oo wax ku barteen ayaa inantaa yar laysugu soo aruuray oo sidaa ku taliyey hal mar in la celiyo oo lasoo tuuro oo mid kale lasoo qaado fresh ah guriga la keeno, ayadiyo ilmaheedana Hargeysa lagu masaafuriyo iyo Burco midkay noqota. Ilaahay tiisu iyo taladiisu meel bay ka go-anta. Isla markiiba waxaa soo galeen woman rightki, qoladii dumarka. Kayskani waxa weeyaan waa human traffic. Qof inta lasoo kaxaysto waddan la keeno, inaan sharci loo samayn, inaanu iskuul dhigan, inaanu shaqo aadin, in lagu xirto guri, in aan xorriyad la siin, in laga dhaldhalo sidii digaagiyo saxi iyo in inta la fuulo ilmo laga dhalo loo haysto. Waa human traffic, waa human traffic. Ingiriiskay ka dhacdaa, Maraykankay ka dhacdaa, Canaday ka dhacdaa. Niman caddaana sidaa intay Filibiina iyo Yurubta, East Yurub dumarka keensadaan sidaa u gala. Isla markiiba boliiska isku qaada, carruurtaydi baa iga maqan, naag baa carruurtaydii la fakatay. Oo maxaa la iska qarinaya? Inuu u dalbay basaboor, inuu u tagay agency, Inuu dalka ka saaran rabay, inuu wixii oo dhan u samaynayey, inuu go back u diyaarinayay, in caruurtiisa tigidkii u go-an yahay lagu celinayay iyadii baasaboorkii, wixii oo dhan baa miiska soo kortay. Waxaa lagu yiri, bal ha kuu dambaysa carruur lagu soo celiya, case adag baa lagugu haystaa iyo human trafficking, gabadhan inaad Africa ka keentay ood noloshoodina bartaa ku xirnay, oodan iskuul u ogolaan, oodan dalka inay wax luqad barata u ogolaan, oo inay shaqaysa adan u ogolaan, oo haddana markaad ka bogoteed saad rabta ka yeelaysa 10 sano iyo 9 sano ka badan inaad rabto inaad celiso. Waayaad baasaboorka u qaadi, waay sharci u qaadan weyd, waay iskuul u aadi weyd, waay caruurtaasa British passport maxaa iyada ka qaldan? Waa lala booday gabadhii, meel Liverpool ka baxsan oo ka fog baa la geeyey iyo caruurteediiba. Isagana waxaa lagu yiri, carruurta iyadaa dhashay, carruuraad arkaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu u kiciyey dowladdii Ingiriiska iyo dumarkii Ingiriiska. Waa lala booday, meel aada uga fog baa la geeyey ayadiyo caruurteeda. Markaasaa account loo furay ayadu ay leedahay, markaasaa loogu shubay lacagteeda, loogu soo riday banka Ingiriiska. Markaasaa loo qabtay dad caawiya, markaasaa loo qabtay inay luqadii barato, markaasay dadkeedii dhex gashay, markaasaa dowladdii u istaagtay oo markaa kadib sharci loo apply gareeyey, markaasaa la garab istaagay, guri weyn inta la dejiyey. Maanta luqadda Ingilishka isagu sida ugu hadlayo ka badan bay uga hadlaysaa. 2 sano kadib, 2 sano kadib, maanta labadaas sano waxay ku dhex jirtay dad British iyo caddaan oon Soomaali iyo madow meelna meel lagu qarinayo oyna arkayn. Maanta gaari wadashadii way wadaa oo way bilowday, maxay ahayd tooy, oo gaari way baratay oo way qaadatay, iskuulinkeeda, laysinkeedina way haysataa. Maanta baasabor sharcigeedii waa u soo dhac, gacantay ku haysataa baasaboorkeedii. 10 years, 10 sano, meeshay rabto iyadiyo ubadkeedu Yurub meeshay ka rabto, hadday iyadu iskeed rabto inay reerkooda usoo salaanto Somaliland ay ku tegi karto, aanan la masaafurinayn, aanan la celinaynin. Maanta jeebkeeda, accountigeeda lacag buu la circiirayaa, aanu soo shaqayn, aanu u xisaabtamayn. Waxa ay dhadhamisay, waxa ay xorriyadu tahay, waxa maanta 10 sanay ku xirnayd jeel ku yaalla Liverpool oo nin iyo reerkiisa ku xirteen. Maanta Ingiriiskay kala baratay, dalka Ingiriiska. Labadaas sano sharcigeedina way qaadatay, laysankeedina way qaadatay, luqadeedina way baratay, caruurteedina way u kortay. Maanta guri aada u weyn ayay siisay dowladda Ingiriiska oo Soomaali iyo Afrikaan midnana aanu dhoweyn, oo ay ku nooshahay xorriyad, ilmaheedana ku haysato, diinteedana cidi faragashanay, nolol aada u qurux badanna ay ku nooshahay, ayadiyo ubadkeedana dhaqaalo haqab la-aane dowladda Ingiriisku ay siisay. Gabadhii ilmaheeda aan kastuumada usoo gadan karin hadday u baahato, oo aan nafteeda markay umusha caruurta isbitaalka ku gaajoonaysa. Nolosha iyo nimcada dalka Ingiriiska ee boqortooyada Ingiriisku haysato gabadhaa maantay ka warhesha. Intaana waxaa gaarsiiyey dumarkii ku yiri iyaan lagu celin, iyo iyadoo tiri, "No, no, anoon sharci wadan, intanoo caruuraa aan ku dhalay dalkan, intaasoo sanaan joogay, no, ma noqonayo, no." Markay shelterka gashay inuu sasabo, anaa sharciga kuu xaray, lawyer baan kuu qabo, bala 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 bala, macal habrihi inay dhahaan bay dabceen. Hadal uma baahni bay ku tira, hadal uma baahni, macal salaama, dowladda Ingiriiska idinka idin keentay ayaan aniguna ku jiraa. No, no, go-aankay maalintaa gaartay. Maanta baasaboorkeeda 10 sano ugu dhegan tahay ayaa oo soo dhacay haysataa, caruurteedina way haysataa, luqadna way baratay. Inay kala reebaan oo kala xuduma siibaan ayay doonayeen.
Oo caruurteedana Ingiriiska lacag uga qaataan, iyadana Hargeysa inta la geeyo warqadeeda in wejiga looga tuuro oo mid cusub oo laga dhaldhalo haddana iyada lagu soo bedelo, ayadana loo celiyo reerkii dhalay. Ilaan danta Ilaah waa laga gaaray oo lix caruura laga dhalo. Markan way yaro jirjilicdo, way yaro habrowda ayaa la islaa. Maanta cirkay isku tageen, dhulkay isku shareereen, looyar kastay qabsadeen, cid walbay u tageen. Reerkii ninku ka dhashaye 40-ka sano Liverpool deganaa, wax cad iyo case cad iyo hijacking, qof la hijack gareeyey. Dowladda Ingiriiska miyay ka lacag badan yihiin? Ilaahay wuxuu u qasbay dowladdii Ingiriiska, boqortooyadii Ingiriiska iyo dumarkii ururkii haweenka ayaa u istaagay. Baasaboorkeedii 10 sano isagoo ku dhagan bay maanta haysataa. Luqadiina way baratay, laysankii gaarigeedana way haysataa, lixdeedii caruurahaydna way haysataa, guri weynankii ka batayna dowladda Ingiriiska siisa. Haddaba Torontaad saasoo kale ku dhibantihiin, Minneapolis baad ku dhibantihiin, Ohioaad ku dhibantihiin, Sweden baad ku dhibantihiin. Lax walba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Wadamadan ragga Soomaalida joogaa qaxoontibay ku yihiin, qaxoontibay isku dhiibeen. Kaama xigaan baasaboorka, kaama xigaan sharciga, kaama xigaan. Isagaa ku keenay. 10 jeer hadduu isagu ku keenay, qaxoonti weeyaan, adna qaxoonti baa tahay. Maalintaad cagaha soo dhigto wadamadan waad simantihiin. Qofna dembi ha ka gelin. Ninkaaga iyo reerkaaga oo dhaqanaysidna way isqilkhilaafaan dadkuya, dacwad iyo reerkaaga khilaafa ku furi, laakiin waxbaro, gaari wado, sharciga qaado, xoolo matid. Ilaahay markuu ku keeno waddan iskuulkuu yaalo ood gaari baran kartid, ood dhaqaalo samaysan kartid, ood shaqaysan kartid, ood wax qabsan kartid, oon lagaa xigin, adigu intaad maskaxda iska xirto ood cirkiiyo dhulka arki weydo, meel yar wadnuhu intuu ku karkaro, nin wadnaha kaala baxo, reerkooda wax kuga, reerkiisu sida gabadha wax kugu akhriyaan. In badan baad ka soo oydaan Soomaaliya iyo waddamo kaleoo laydin geeyey. Xoolo ma tihidin, dad bini aadmiyaa tihin. Adiga walaalkaa isku mid baa tihin. Marka aad koraysid, marka aad nin guursatid, still gabadhii yarayd ee quruxda badnayd ee reerku dhalay baa ta ee baarka loo rifay, loo shanlaynayay ayaa ta. Marka aad guryaha joogtiin, aad ilamaha inaad soo kacdiin, kibirkiina laydinma karo iyo santaagiina. Saasaad maanta o dhan isku ligligaysaan ood hooyadiin iyo aabiin iyo walaalihiin kibir ugu kibirtaa, ood aniga, aniga, aniga saas isku walaaqaysaan. Maxaa bahda idinka dila marka laydin guursado? Maxaa idin duleeya oo qabka idinka dila markaad laba cunug dhashaan? Maxaa qabka idinka dila markaad guursato? Waad weynaatay, waad kortay, waad qaangaartay. Inaad meeshaad joogto shalay gurigiina meel ka wanaagsan gaarto miyaanay ahayn? Ismaadan dhalin, dad baa ku dhalay oo quruxdan kaa soo saaray waxaan oo kugu soo dhibtooday. Dadkii ku dhalayna inaad wax tarto, naftaada meel ka soo saarto, wax barato, jaaniska Alle ku siiyey wadamadan horumar kale ee Alla ku keenay inaad naftaada uga faa'iidaysato, si bari ubadkaagana aad u anfacdo, wixii ku dhalayna ku anfaco, miyaanay ahayn? Wataa maanta Allaha sharfo geesiyadda Habo. Congratulation baan ku leeyahay, Haba macaanto. I'm so proud of you. Aada baan kuugu faraxsanaa, Haba macaanto. Allaha ku garab galo, garabkaagaan taaganna, ducadaan kula garab taaganna. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu awlaadaada 10 sano oo dhib iyo cadaabaad soo martay, awlaadaada siciid Allaha kaaga dhigo, baara Allaha kaaga dhigo, muslim iyo gaalaba Allaha kuu saqaro. Haba macaanto, waxaan rajaynayaa adoo gaarigaaga SUV brand new ah wadatid in aad maalin live gabdhaha Soomaaliyeed nala soo gasho, oo aad gabdhaha Soomaaliyeed aad tiraahdo: "Ka baxay, ka baxay, ka maydho wixii ku soo maray." Ma garat?
Ka raystay bukaanadii inaad tiraahdo ayaan ku rajaynayna. Waxaan kale oon upgrading aan rabaa inaan idinka siiyo, upgrading inaan idinka siiyo rabaa. Waxaa jirtay islaan gaanaysa oon idinla wadaagay dhowr jeer oo halkan guriga igu dhegan deganayd, oo subax wiilkaygoo shaqo ka yimid, night shift, albaabka anoo ka furaya 6 in the morning, ninkii ay baraf dharki, ninkii oo dharkii kusoo tuuraya oo dharkeedii banaanka u bixinaya ku tuuraya aan la kulmay, oo saddex caruura waaweynay u dhashay ninka, wiil uu naa kale u dhashana usoo korisay. Gabadhaa upgradekeeda nolosheeda, Betty baa la yidhahdaa, ayaan idin siinaya. Gabadhaa dalka Gaanay ka timid, laba shaqay ka shaqaynaysa. Gabadhaa maanta maalintii dharka loo soo tuuray gurigaygaan keen, 2 habeen bay nala barin. Gabar Caraba ay isla shaqeeyaan oo guri weyn deganoo inan yar haysata ayay ka karaysatay guri oy la degtay. Waan sheekaysanay, waan wada hadal. Maxkamad caruurteedii buu haystoo ka reebta. Isagaa isqaaday oo maxkamad tegay oo yiri 1200 oo child support waa inay igu siisaa caruurta. Caruurteedii ku diri jiray oo ka soo horjeeday. Maxkamaddii baa looga yeeray. Wixii dhacay een anigu arkayay iyo picturadan ka qaadnay ayay ku dacwootay. Dariskayga iyo markhaatiya waa nala soo wacay. Karoonuhu waa intuu jiray witness stand. Waxaan aragnay ayaan markhaati u furnay subaxa wixii aan aragnay. Saddexdeedii gabdhood iyadaa lagu wareejiyey. Sbisha midda weynu iyadaa raacday oo markaa 18 ba ahayd. Labada gabdhood oo yaryaraydna iyadaa lagu wareejiyey oo markaa waxay ahaayeen 11 iyo 13. Guri laba qol ah oo apartmentiya ayay kiraysatay oo iskuulka ilmahooda u dhow. 1200 iyada ka rabay, $1200 baa isaga lagu xukumay. Bil walba waa macallin child support inuu bixiyo asagaa la saara. Dowladduna iyada ilmaheeda under ageka lacag bay ku siisaa, iyaduna laba shaqay ka shaqaysataa. Maalin dhoweyd inay degtay, inay guurtay, xaaladeeda way ila socodsiisay, way noo mahad celisay, thank you bay nagu tiray. Maalin dhoweyd anigoo jooga, anigoo maraya store wholesale ah oo southka ku yaala, anigoo maraya yaan arkay gabadh ii yeeraysa. "Is that you? Are you who you think I am?" Because maskaa la wada xiranya. Waan fiiriy, wejigaygaan fiiriy, waan garan waayey gabadhaas sida ay u ekaatay intuu hilibkii ka dhacay oo isliim noqotay oo stresskii ka halay oo ina yaro dhuuban, naag ada qurux badanna ahay ay noqotay, oo timaheedii sida ay ka dhigtay iyo sida ay u labisan tahay. Gabadhii oo inan yar isku beddeshay oo aada u qurux badan oo suud xiran, surwaal iyo top suit ah ayaan sidaa u fiiriyay. Afka markaan iska fiiday, afka iska fiiday, "Is that you? Couldn't recognize you." Markaasay igu tiri, "Thank you very much inaad gurigaagii soo geliso. Aada baad u mahadsan tahay inaadna garab istaagto. Aada baad u mahadsan tahay. Maanta caruurtaydii iyo aniga happy life baan ku noolaa." Hooy ninkaa gabadhaa intuu isqabeen hadda ka hor intay saa isku dagaaleen magaalo la dhaho Whitecoat iyagoo degan oy separation separate kala noqdeen oo aabaheed iyo hooyadeed ku kala dhinteen oo arrinkooda Gaana laga galay ayuu haddana ku noqotay U sasabto. Hooyadeed iyo aabaheed iskuma wanaagsaneen xiriirkeedu. Hooyadeed iyo aabaheed ninka qamrigu aada u cabi jiray. Waxay dhihi jireen, "Ninkan wuu ku dilayaa, ninkan wuu ku dilayaa, ninkan wuu ku dilayaa, may dhoorarka joog." Xiriirka aabaheed iyo hooyadeed maanta 100% aad buu wanaagsan yahay. Isagiina way kala tageen. Asagii markuu gabadhaa joogtay qamruu cabi jiray markasta, parking-ka gaariga isagu kaayo dhegan isagoo waxaan arki jiray suu iska siinayo adan malayn karin. Ilaahay baan kuugu dhaartee, waa kii i yimid dacwaddu markay socotay. Markaas igu yiri, "Naagtii waxay igu dacweynaysaa inaad markhaati u tahay, dariskayga iyo markhaatiee tiri, maxaad ka samaynaysaa?" Waxaan ku iri, "Anuu Muslim baan ahay, wixii aan aragnay ayaanu ku markhaati furaynaa. Waxaan subaxaas arkaynay inaad barafka iyaduna dabagaab yar iyo dacas iyadoo qabta barafka taagnayd, dharkeedana bannaanka iyo boorsooyinkeeda aad u tuuraysay. Taasaan aragnay, videona waa ka qaaday, picturena waa ka qaaday. Taas ayaanan wixii beenka ama sheegayno, laakiin waxaan aragnay waa sheegayna." Hadda markuu ii arko aad buu ii salaamaa, aad buu ii salaamaa. "Hi, good morning, how are you?" I don't think so. Hadda inuu qamri cabo, waa miyir qabaa, because waa nin markay wax walba ka tageen iyo miyirka ku soo noqday. Marka labadaa gabdhoodba upgrading ayaan idinku siiyey. Muddo 2 sano gudahooda ayay gabarina caruurteedii, gabadhi dharka loo tuurayena meel ku degtay, caruurteedii ku haysataa, oy xorriyad ku heshay, oy isugu beddeshay ina yar oo 30 jira. Gabadhaa intay maalintaa oyday Ilaahay baa sheegi karo. Saan u aamusiinayaan ku dhintay, oon shaah ugu karinay, oon lahaa isdeji, oon taana noola siinay. Gabadhii baasaboorka Somalilaanka inta loo diyaariyey la yiri laguguma qaadayo, ka Soomaaliga loo keenay ee tigidka u jarnaana Soomaaliya in lagu celiyana, maanta 10 sano baasaboor British ay haysataa oo 10 sano ugu dhegan tahay. Ma garat? 10 sano kadib buu dhacaya. Laysinka gaarigeedana way wadataa. Guri weyn oo afar qolo iyadiyo ubadkeedu iyadu ay madax ka tahayna waa degantahay. Lacagna accountigeeda meelay kala dhigto ayay lada. 2 sano ayay labadaa gabdhoodba noloshoodu isku bedeleen. Midna 9 sano, sanadkii 10aad ayay Ingiriiska lagu yiri gabdhihii muxaadaradu, "Xaggeed ku baxaysaa? Seed baasaboor Soomaaliya ugu bixi kartaa? Waa lagu celinayaa, waa lagu masaafurinayaa, ma soo noqon kartid." Midna dharkeedaa bannaanka looga soo tuuro oona weligaad poundka Ingiriiska arag, oo markii la sasabaya la celinayay cableka TV loo soo gaday, oo nintaa gurigeeda TV ooli, oo iyadoo joogta Liverpool markay umusho gaajo naagaha kale caddaanka o dhan cunto loo keenay iyo naagaha Carabta, iyaduna waxay cunto aanay u helaynin. Allah xaq lagu caabudaan kugu dhaartee inaanan been ka sheegin oona hayna baran. Guriga lagu xiray shan markii lagaga dhalay iyo kay la timid lix ayaa loo jaray tigidka in la celiyo. Tigidkii 10,000 lagu jarayna isagu ha isku celiyo. Gurigiisa xumaaya mugdiga ahaana guri ka wanaagsan baa Ilaahay sii. Maanta caruurteeduna wada laptopyay haystaan, qaarna cellphonay haystaan, ayaduna xorriyad bay ku noosha. Laysan iyo baasaboorkeeda, laysankay gaariga ku wadanaysay iyo baasaboorkeeda iyo 10 sano ayaa sidaa isugu kor saaray. Haddaba gabdhaha keliya maahan, gabar iyo wiilba, qof walbow, qof walbow, sida halka aad ku tashato ama naftaada u naxariiso oo naftaada ka nax, oo waxa adiga kuu roon samee, oo waxa dignitygaaga iyo noloshaada qof ha ku raaligelin futurekaaga. Way diiday gabadhaa inay futurekeeda habrihii dhagaha kaga qaylinayay iyo ninka reerkiisi iyo habraha nimankii qabay Iyo isaga habaryarihiis in ha gabadhaa heer waxay gaartay dahab yaro haysatay ay tiraahdo, "Sharci siyaan u qaataan lawyer ku qabsanayaa, iga gado." Habaryartiisay ku tiraahdo, "Maya, ma gadanayo." Inta lasoo wacaa layidhi, "Ha ka gadanin, naagtan in la celiyaa la rabaaye." Habrihii kale intay soo waceen ee ninka la dhash, "Ha ka gadanin," intay tiri, "Waan kaa gadanaya." Haddana ay tiri, "Maya, maya, haba ma gadanayo, eedda ma gadanayo dahabka." Maanta maxaad ka shaqayseen? Maanta yaa khasaaray? Maanta yaa cidlo fadhiya? Gabadha yareeyadeed u tashateen ee dad u xigteen, eed eedooyinkeeda haydeen, eed guriga 10-ka sano ku xirnayd, eed iskuul u diideen, eed shaqo u diideen, eed baasaboor u diideen, eed Hargeysa inaad ku celisan rabteen, maanta ma inankiinina guri cidlo ah oon wiil iyo gabadh ubadkiisa midna joogin ayuu maanta dhex fadhiyaa. Dacwadina way ku socotaa. Human trafficking, qof inta la keensado in guri lagu xirto, waa dambi weyn wadamada. Ayaduna lixdii cunug eed islaydeen sida digaagga uga dhaldhalay Hargeysa u celiya, maanta boqortooyada Britain ayay la joogtaa. Baasaboorna way haysataa, dollaraan lacag pound-na oon xisaabsanayna way haysataa. Guri weyn oon idinka waxba laydinka bedelayn oon isagu furihiisa lahayna way deganta. Luqadna way barata. Ka warrama, 2 sano gudahood ayay noloshoodii sidaa isugu bedeshay. Ka warrama, nayaahe ina hebeley, nayaahe ina hebeley. Bal ka warrama, ka warrama. Maanta carruurtaad eedada u ahaydeen ma arki karta, idinmana doonaya. Waxaad ku samaynayseenna rajo inaad ka dhigtaan ayaad ugu taliseen, ood hooyadood ilmahaad hooyadood xumayseen. Eedda intay idin dhahdo, idinku kuwiina waad haysateen, nimankiinana waad haysateen, laakiin iyada baasabooradiinana waad haysateen, laakiin iyada waxaad ugu taliseen iyadiyo ubadkeeda in aad inaad masaafurisaan ood ka masaafurisaan Ingiriiska, sidaad idinku Ingiriiska leedihiin, sidaydaan idinku Soomaali qaxoonti oo la keenay aydaan haynood idinku caddaan indha blue aad tihiinoo timo baloondalaho British qoortu intaan la eg tahay yaa aada isku haysateen. Ka warrama, iminkay dadkeedina u dacwoonaysaa, walaalaheedna keensanaysaa, dadkeedina wuxuu qabanaysaa. Alreadyna way bilowday inay dadkeeda wax tarto oy dadkeeda wax u qabato. Ilaan 10 sanay jeelidii ku jirtaanay cidna wax tarin. Maanta guri weyn bay degan tahay, laysankeedii bay gacanta ku haysataa, banki kaaray iyadu leedahay ayay haysataa. Ninow iisoo adeeg male, luqadii way baratay, iyadaa adeeganayso. Ka warram yaa maanta kayba looma xisaabinayo. Ka warrama, maanta carruurteedina iyadaa haysata. Ee bal ka warrama yaa lawyer kasta intaad qabsateen, dacwadda walba intaad geliseen, cid walba intaad u tagteen, aawa powerkaad ugu hanjabayseen? 40 sanaanu deganahay dee halkan Liverpool, annaga dee Ingiriiska iskale, naagtan xun ee qaxoontiga la keenay annagaa ku keenay, dee annagana ku celinayna. Awalba ma adiga iskeenay Liverpool? Idinkaa Liverpool iskale. Maxaad ahaydeen? Qaxoonti Soomaaliyaati. Maalmahaad uga soo horreyseen ayaad inantaa yar isaga dhigteen, iyo luqadda aad ka hor barateen ayaad isaga dhigaysiin inaad Ilaahay u tihiin ood janno iyo cadaab u haysiin ood Ingiriiska idinku leedihiin. Maanta ka warrama, lixda carruur ahayd ma haysiin, iyadii ma haysiin, nolosha aad ku nooshahayna gidigin mid ku nool idinkuma jirto. Ka warrama, sidaad u aragtid? Weligiin qof muslina ha dulminina, dulmiguna uma wanaagsan. Dadkana naftaada sidaadan rabin in lagula dhaqmo lagugulama looma dhaqmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan ka hadlayaa ma ahna movie, waa qiso dhab ah, waa sheekooyinkan arrimahan idinla wadaagayay updatekoodii. Naagaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo qaraabooyinka Soomaaliyeed iyo ninkii ku fakarayay gabdhaha Yurub iyo inta la keeno yaanay horumar gaarin. Way kugu kibraysaa hadday luqad barato, way kugu kibraysaa hadday baasaboor qaadato. Intaad celiso tan markaad kala dhalasho, celi oo mid kala keenso. Oo ninkii ku fakarayayo indhuhu taa faka ku kala dhaha. Qofkii ku fakarayay qof baad keentay sharciyuu qaadan iyo yuu yeelinowna middaa ku ogsoono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.